Qaala annahu qaala, inuu yidhi Cabdullaahi bnu Cumar, Cabdullaahi bnu Cumar inuu yidhi: qaala rasuulahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: axabu siyaami, soomka sunnada midka loogu jacayl badan yahay oo u fadli badan, ilallaahi cinda Allaahi, Ilaahay agtiisana loogu jacayl badan yahay, soom sunno ah midka Ilaahay agtiisa loogu jacayl badan yahay, siyaamu Daawuuda, nabiyullaahi Daawuud soomkiisii weeye. Wa axabu salaati, salaatuleyl midda loogu jacayl badan yahayna oo u fadli badan, ilallaahi cinda Allaahi, Ilaahay agtiisana loogu jacayl badan yahay oo u fadli badan, salaatuleyl midda oo u fadli badan Ilaahay agtiisa, salaatu Daawuuda, nabiyullaahi Daawuud salaadiisii wey. Soom Ilaahay agtiisa waxaa loogu jacayl badan yahay sunno ah nabiyullaahi Daawuud soomkiisii. Salaatuleylkana Ilaahay agtiisa waxaa loogu jacayl badan yahay salaadii nabiyullaahi Daauud. Nabiyullaahi Daauud sow soomka sunnada u soomi jiray, salaatuleylkaasa soo u dukan jiray. Kaana wuxuu ahay nabiyullaahi Daawuud yanaamu nisfa leyli, habeenka niskiisa mid jiifanaya ayuu ahaa. Habeenka ayuu wuxuu u qeybi jiray 12 saac buu u qeybi jiray, markaasuu kala bar ayuu jiifa jiray. Wayaquumu, mid istaagahaya ayuu ahay, thuluthahu, habeenka thuludkiisiina mid istaagahaya ayuu ahaa. Wayaquumu thuluthahu, habeenka thuludkiisana mid istaagahaya ayuu ahayo salaatuleyl u istaagahaya. 4 saacna salaatuleyl ayuu taagnaa jiray. Wayanaamu, mid jiifanahaya ayuu ahay, sudusahu, habeenka suduskiisa dambana mid jiifanahaya ayuu ahaa. Waa habeenka suduskiisa dambena waa jiifa jiray si uu cibaadada maalinta awalkeeda la samaynahayo sow u noqdo mid aada iyo aada ugu firfircoon. Hadda noocan oo ah habeenka kale barkiis la jiifto, thuluthna salaatuleylka loo istaago, sudusna la jiifto, waayahay noocaasi wuxuu u fadli badnaaday. Waayahay, haddii qofku uu habeenka thulutheynkiisa hadduu jiifto, wuxuu noqonayaa cibaadadii mid markaasi korkiisa ay ku fududahay, mid u faraxsan, mid ku khushuucaya ayuu noqonayaa. Wa kaana wuxuu ahay nabiyullaahi Daawuud yasuumu yowman, maalin mid soomaya ayuu ahaa, wayufdiru yowman, maalina afurayana. Maalina waa soomi jiray, maalina waa afuri jiray. Marka soomka sunnada ah sidaas ayuu u fadli badan yahay, oo inaad samanka dhan soomto, maalin kasta aad soomto, waxaa ka fadli badan maalin aad soomto maalina aad afurto. Xadiidkan marka wuxuu tusiyey xadiidkii hore wuxuu tusiyey oo kale. Can Abi Hurayrata radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, Abu Hureyra inuu yidhi: awsaanii, wuxuu ii dardaarmay, khaliilii, midkaygii la jeclaa wuxuu ii dardaarmay oo Nebi Muxamed ahay sala allahu calayhi wasalam, bihalaatin, saddex ayuu ii dardaarma wey. Bukhaari wuxuu ku siyaadiyey: laa adacuhunna xataa amuuta, alaatadaasoo laa adacuhunna aanan ka tegayn, xataa amuuta, ilaa aan ka dhintana. Saddexdii marka waa kuwaan: siyaami alaaati ayaamin, 3 maalmood soomkeeda ayuu ii dardaarmay, min kulli shahrin, bil kasta xaggeeda aan ka soomo, bil kasta ina 3 maalmood ka soomo ayuu ii dardaarmay. Maxaa yeele bishii hadda 3 maalmood ka soomto, adoo bisha dhan soomay kala noqonaysaa. Arrintaasuna marka waxay noqonaysaa hadda haddii bil kasta saddex laga soomo, hadday lamid tahay adoo bisha dhan soomay, hadday lamid noqoto adigoo sanadka dhan soomay noqonaysaa xugum ahaan. Waayo, wa ragcatay duxaa, barqada labadeeda ragcana nabigu waa ii dardaarmay sala allahu calayhi wasalam. Barqadii laba ragcoo salaatu duxaa inaan dukadana nabigu waa ii dardaarmay sala allahu calayhi wasalam. Labadaas ragco waxay ka gudayaan yaa sadaqadii oo qofka maalin kasta korkiisa ahaanaysay, yaa sadaqadii oo maalin kasta la rabo qofku inuu xibnihiisa ka bixiyo. Yaa qofka 63 xibnood, 63 kala goys ayaa Ilaahay siiyey. Subax kasta waxaa la rabaa inuu sadaqa ka bixiyo. Ilaaha siiyey, haddana u caafimaadiyey oo uga shukrinayo, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaalana Uu codsanayo hadda kabacdina Ilaahay u nabadgeliyo. Marka sadaqadaas oo 360-ka sadaqa ah waxaa ka kaafinaya salaatuduxahaasaa ka kaafinaysa. Wa an uutira, inaan watarka dukadana waa ii dardaarmay, qabla an anaaba, aan hurda ka hor wey. Watarka inaan dukadana waa ii dardaarmay intaananba hurdinba wey, oo aanan habeenkii aanan hurdin. Waxaa la wariyey Abu Hureyre inuu dooro jiray yaa inuu axaadiista uu ku soo celiyo oo xadiista uu akhriyo ayuu dooro jiray. Habeenkii taajudka ayuu ka dooro jiray wey, oo ummaddu markay soo kacaan ee salaatuleilka ay dukadaan, asaguu axaadiistii ayuu muraajaca ku samay jira wey. Muraajacadaas ayuu dooro jiray. Nebigu marka wuxuu amray sala allahu calayhi wasalam salaatu duxadii ayuu amray iyadoo qiyaamuleylka bedelka ah. Salaatu duxadaasuu amray iyadiyo tahajudkii habeenkii uusan samayn bedelka ah wey. Inuusan marka asagoo uusan tahajud uusan la imaan jirin ayuu nebigu wuxuu amray sala allahu calayhi wasalam inuusan watarka uusan ka hurdin ayuu amray. Markaasuu yidhi: watarka duko intaadan hurdin. Yaa wa an uutira qabla an anaama, waa taas la odhanayo. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa saddexdan arrimoodba inay sunno yihiin, qof kasta ayayna sunno u yihiin. Waay inuu bil kasta 3 maalmood ka soomo waa sunno, salaatu duxadii waa sunno, watarka inuu dukado qabla an yanaam waa sunno, laakiin waa haddii uusan ku kalsoonayn aakhiruleylka inuu soo kacayo, hadduusan ku kalsoonayn. Can Muxamed bni Cabaad bni Jacfarin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, Muxamed ninka la yidhaha inuu yidhi: sa'altu Jaabira bna Cabdillaahi ayaan su'aalay, asagiyo Kacbada dawaafaya ayaan su'aalay, qaa'ilan xaal aan odhanahaya ayaana su'aalay, annaha nebiyu, nebigu dadka maka reebay sala allahu calayhi wasalam can sawmi yowmi aljumca, maanta jumcada soomkeeda, soomkaas xaggiisa nabigu dadka maka reebay maanta jumcada in la soomo, yaa ayadoo weliba soom lagu gooni yeelayo, maalmaha kalena laga gooni yeelayo, yaa soomkaas nebigu ma nahiyaan iri. Qaala Jaabiru wuxuu yihi: nacamu, nebigu waa nahiyey maanta jumcada keligeed in la soomo, nebigu waa nahiyey. Wasaada Muslim wuxuu siyaadiyey: wa rabbi lkacbati, kacbada rabbigeedan ku dhaartayow. Kacbadii uu dawaafayo wuxuu yidhi: kacbadan aan dawaafayo rabbigeedan ku dhaartay, yaa nebigu waa nahiyey. Macnaha adiga waxaan kuugu dhaaranayaa Ilaahay, waxaas aan kuu sheegay ayaan Ilaahay kuugu dhaaranaya, oo ah nebigu inuu dadka ka reebay maanta jumcada keligeed in la soomo. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa maanta jumcada keligeed in la soomo inay karaahiye tahay ko, waana haddaysan sabab aysan lahayn, oo haddii maalin aad soomi jirtay, maalina aad afuri jirtay, jumcada haddii kugu soo aado dhib ma lahan. Haddaad qada ka soomayso ama kafaaro ama nadar aad ka soomayso dhibaato ma lahan, karaahiye ma ahan. Ee waa soom sunno ah, keligeeda baadna soomaysaa, caadadaadana caadana ma aysan waafaqin, markaas la ogolaa maayo. Keligeed hadday taa la ogolaa maayo. Hadduusan laakiin keligiis ahayn, fiiri, waa la ogolyahay. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, Abu Hureyra inuu yihi: samictu rasuul lahi, rasuulka Ilaahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaal odhanayo: laa yasuumanna axadukum, axadkin yowma aljumucati yousan soomin, maanta jumcada yuusan soomin, ilaa an yasuuma yowman, maalin inuu soomo maahane, yoomkaasoo qablahu, jumcaha ka horeeya oo khamiistii ah, aw yowman inuu soomo maahane, yoomkaasoo de bacdahu, jimcada ka dambeeya oo sabdigii ah. Macnaha waxaa la diidaa keligeed yaa in lagu khasiso soom ayaa la diidaya. Haddaad laakiin maalinta ka hor soomto iyo jumcada iyo jumcadoo ka dambaysa, ama jumcada iyo maanta ka dambaysa oo sabdiga aada soomto, waayahay, markaas dhibaato ma lahan, soomkeedu karaahiye ma noqonayo. Waaye cilada loo kaanayo waxaa la leeyahay hadda maalinta jumcada waa ciidul usbuuc wey, sida ciidulfidriga iyo ciidul adxaduba ciidu sana ay u yihiin wey. Marka waxaa la dooni maantaas jumcada in la afuro oo farax la daahiriyo oo wax la cuno, saas ayaa la dooni. Waaya marka xoogaa martiqaadka Ilaahay ood ka jeesatay bay noqonaysaa. Waaya marka waa karaahiyo ilaa inaad maalin ka hormarisa maahane ama maalin aad kadib marisa maahane.
Can Abi Cubaydin ninka la yidhaha waxaa laga wariyey, mawla ibni Ashar, yaa Cabdiraxmaan ibnu Ashar ninka la yidhaah, midkuu xoreeye ahaa. Wasmuhu, Abi Cubaydkaas magaciisana Sacdu bnu Cubaydin baa la yidhaahdaa. Sacdu bnu Cubaydin ayaa la yidhaahda. Marka waaye, qaala wuxuu yidhi marka ninka Abu Cubayd la yidhaah: shahidtul ciida, ciiddii baan xaadiray, ciiddii ayaan xaadiray. Waa jinsi ciidulfidrigii iyo ciiduladxadii labadaba wey. Ciiddii baan xaadiray maca Cumar bni Alkhadaab, Cumarkii ina Khadaabahay maciisa ayaana xaadiray, radia allahu tacaala canhu. Faqaala Sayd Cumar wuxuu yidhi: haadaani, labadaani, yowmaani, waa laba maalmood, yowmaankaasoo nahaa rasuulahi, rasuulka Ilaahay dadka uu ka reebay, can siyaamihimaa, labada maalmood soomkooda, soomka xaggiisa uu ka reebay. Labadan maalmood waa labada ciidoodi, waa laba maalin oo rasuulka Ilaahay dadka uu ka reebay inay soomaan. Amaa axaduhumaa, labadaas maalmood midkood, fa yowmu fidrikum, afurkiina maalintiisa wey, min siyaamikum, soomkiina aad ka afuraysaan, waa ciidulfidriga. Walyowmu laakharu, maalinta kalena, alladii kii weeye, ta'kuluuna fiihi, ladiigaas dhexdiisa aad ka cunaysaan, min nusukikum, udxiyooyinkiina xaggooda aad ka cunaysaan. Maalinta labaadna waa maalinta oo udxiyada aad qalataan oo ciidunaxriga la yidhaahdo. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay culimmadu waxay ku ijmaaceen labadaa maalmood oo labada ciidood ah in la sooma inay xaaraam tahay, soomkuna uusan guntamayn, wax alla wixii la doono ha laga soomaye. Qofku nadar ha ka soomahayo ama sunna ha ka soomahayo ama kafaara ha ka soomahayo ama wax kale ha ka soomahayo, soomku ma ansaxo labadan maalmood iyo saddexda maalmoodoo yowmu naxriga ka dambaysa, yaa oo ayaamu tashriiqa loo yaqaano. Labadan maalmood oo labada ciidood ah iyo saddexda maalmood oo ayaamu tashriiqa loo yaqaano, shantaas maalmood soom maba aqbalaanba. Soomka shuruuddiisana waxaa ka mid ah an yakuuna qaabilan lisawm, soomka waa inuu aqbalayo. Marka shantaas ma soomkoodu waana xaaraan, mana ansaxayo. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, ninka Abu Saciid layidhaha inuu yidhi: nahaa rasuulahi, rasuulka Ilaahay dadka wuxuu ka reebay, sala allahu calayhi wasalam, can sawmi yowmayni, laba maalmood soomkooda, soomkaas xaggiisa ayuu nabigu dadka ka reebay, sala allahu calayhi wasalam. Annaxri waaye, annaxri, naxrigii, iyo walfidri, fidrigiina ah. Labadaas maalmood wey. Labadaas maalmood waxaa weeye yowmu naxriga iyo yowmulfidriga. Labadaas maalmood maanta ciidu naxriga la yidhaah iyo ciidulfidriga, labadaas maalmood wey, lama ogolo. Nebigu dadka wuxuu ka reebay can sawmi yowmeyn, laba maalmood soomkooda, soomkaas xaggiisa ayuu ka reebay. Annaxri, can sawmi naxri, can sawmi yowmi naxri, yowmu naxriga soomkiisa, iyo walfidri wa yowmi alfidri, afurka maalintiisa, labadaas soomkooda, soomkaas xaggiisa ayuu nabigu dadka ka reebay, sala allahu calayh wasalam. Xadiidkii hore intuu sheegahayoo kale weeye, laakiin ka waxbuu kusii daray. Wa can ilishtimaali, isduuduubidii xaggeedana nebigu waa reebay, sala allahu calayhi wasalam. Ishtimaalkii assamaa'i eese sibta ahaa wey. Macnaha waxa weeye alishtimaalu samaa waxa weeye waa qofku inuu mara isku duuduubo, maruu saa isugu wareejinaya, saas isu wareejinaya. Markaas wuxuu iska dhigahayaa dhagax sisibahoo kale. Dhagaxa waad aragtay, hal meel oo meel manfad ah oo ka furan lama arko. Yaa qofkuna kulligii saas intuu mara isku dumo dhagax sisiboo kale iska dhigaya, sidaasoo kale iska dhigaya, sidaasoo kale ayuu iska dhigaya. Markaasaa waxaa ka cudurtoomaysa amaba ku cuslaanaysa inuu gacantiisa soo bixiyo waxyaalihii ku yimaado, sida bahlahoo kale iyo yaa bahlahoo kale haddii ku yimaadaan, yaa gacantaasoma bixin karo. Arrintaas nabigu waa diiday, sala allahu calayh wasalam. Ko maxaa yeelay haddee waa yahay waxaa loo diidayaa haddii dhibaato ay kugu timaado, yaa waa yahay, maxaad wax isaga qabanaysaa? Maxaa wax isaga qabanaysaa? Ko haddana waxay ku dareensiinaysaa arrintaasi inuu yahay qofkaani qof shaqo la'aana, qof camal la'aana ayay ku dareensiinaysaa arrintaasi.
Wa can ilishtimaali, isduuduubidii xaggeedana nebigu waa reebay, ishtimaalkii assamaa'i ee sisibta ahaaw waaye. Macnaha qofku inuu intuu maro isku duuduubo oo uu iska dhigo dhagax sisibahoo kale, waxay iskala mid noqonayaan hadda meel furan ma lahan, dhagaxu meel furan ma lahan. Qofkuna markuu isduuduubo meel furan oo kale noqon ma yeelanayo, asaga dhan saas buu iska dhigaya. Ko arrintaas nebigu waa diiday sala Allahu calayh wasalam. Maxaa yeele qofku haddii waxba ay soo caaridaan, wax ku yimaadaan, yaa iskama difaaci kara wey. Wa an yaxtabiya arajulu, ninku inuu jilba xirtana nebigu waa reebay sala Allahu calayhi wasalam, fi thawbi, maradii uu ku jilba xirto, alwaaxidi ee keligiisa ahaaw. Hal maro qofku inuu ku jalba xirto nebigu waa reebay sala Allahu calayh wasalam. Macnaha qofkii fadhiyey oo baridiisa ku fadhiyey oo jilbahana oogayey, hal mar inuu ku jilba xirto, ku garwaaxidsado, nebigu waa reebay sala Allahu calayh wasalam. Oo arrintaas ma la diidayaa? Xadiidkan waa mutlaq, laakiin xadiid kalaa qeyday. Xadiid kale wuxuu leeyahay ya walaysa calaa farjihi minhu shay, xadiidkaa sidaas odhanaya. Marka oo la nahyinayo ninku inuu hal mara ku garwaaxidsado, waxaa shardi ah walaysa calaa farjihi, farjigiisa korkiisana uyan ahayn, minhu thoobka xaggiisa shay waxna uyan ka ahayn. Macnaha alaabtiisi waa bannaantaaba. Markaasuu salka intuu dhulka dhigto, jilbahana kor u taago, ayuu saa u jilba xiranaya, saasuu u jilba xiranaya. Ko arrintaas marka la ogolaan maayo, nabigu waa diiday sala Allahu calayh wasalam. Wa cani salaati, salaadii xaggeedana nabigu waa reebay, salaadaasoo bacda subxi, subxiga iyo walcasri, casrka bacdigood ahaata wey. Waaye salaada oo waaya markuu qofku salaada casr uu ka baxo ama salaada subax uu ka baxo, inuu salaad sunnaa u dukado oo sabab mutaqadima iyo mid muqaarina midna aan lahayn, nabigu waa reebay sala Allahu calayh wasalam. Marka fiiri xadiidkan, laba soom waa la diiday, laba soom waa la diiday, ciidulfidriga iyo ciidul adxada in la soomo. Waxaa kaloo la diiday laba marashana waa la diiday. Qofku markuu marada maranayo inuu dhagax sisiboo kale iska dhigo iyo inuu sidaas u jilba xirto isagoo farjigiisa waxba isa saarnayn, nebigu waa reebay sala Allahu calayh wasalam. Nebigu wuxuu kaloo reebay laba salaadood, salaada oo bacda casr la dukanayo iyo salaada bacda subax la dukanayo, labadaasna waa reebay. Akhrajahu, xadiidka Muslim ayaa soo saaray, bitamaamihi, dhammaadkiisa, bitamaamihi, dhammaantiis ayuu soo saaray, bitamaamihi, dhammaystirnaashihiis ayuuna soo saaray. Wa akhraja Albukhaariyu asawm ayuu soo saaray faqad oo kale ah, qaybta u horeysa can sawmi yowmayni annaxri walfidri, intaa unbuu Bukhaarigu soo saaray. Waaya marka nahyigu ishtimaalu samaa iyo an yaxtabiya arajulu fi thawb alwaaxid, labadaas nahyigu waa nahyu tanziih wey, inta kalena waa nahyu taxriim wey. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Abu Saciid Alkhudri inuu yihi qaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: man saama, qofkii sowma, yowman, maalin qofkii sooma, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisana ku sooma. Ilaahay jidkiisa waxaa laga wadaa Ilaahay daacadiisa asagoo haya ama jihaad fii sabiillah asagoo ku jira sooma, labada way ku sheegeen. Bacad Allaahu, bacadda, Ilaahay wuxuu ka fogaynayaa wajhahu, qofkaas saa'imkaa wejigiisa Ilaahay wuxuu ka fogaynayaa, wejigana jirkiisa dhamaa laga wadaa. Qofkaas saa'imkaa Ilaahay wuxuu ka fogaynayaa caninaari, naarta aakhira ayaa Ilaahay ka fogaynayaa. 70 masiirata 70, 70 intii loo socdo ayuuna Ilaahay ka fogaynayaa, khariifan min khariifin oo sano. Yaa marka wejiga la cabiray min tacbiiri albacdi wa iraadati lkulli wey, saa'imka daatadiisa dhan baa laga wadaa, wejigana waxaa loo cabiraya waa lisharafihi wey. Khariifkana waxaa la yidhaahdaa afarta fasal oo sanadu ka koobantaha mid ka mida weeye khariif la yidhaahda, laakiin hadda waxaa laga wadaa sanada dhan baa laga wadaa, ayadna waa min tacbiiri albacdi wa iraadati lkulli wey. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa soomka oo cibaadooyinka badaniyada ah oo dhibka badan ka mida iyo jihaadka oo ka mida cibaadooyinka maaliyada iyo badaniyada ah oo weliba haddana adag, hadduu qofku kulmiyo inuu ajir weyn inuu shaqaysanayo ayaa laga qaadanaya.
Waayahay, oo wejigiisa Ilaahayba uu ka fogeynayo, naarta Ilaahay uu ka fogeynayo wax badan intii loo soconayo. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa jihaadka lagu soomo fadliga uu iska leeyahay. Baabkani baabu leylati alqadri, leylatulqadriga yaa baabkiisii wey. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey, Cabdullaahi bni Cumar waxaa laga wariyey, ana rijaalan rag oo min asxaabi nebi, nabiga asxaabtiisa ka ahaadeen, sala allahu calayhi wasalam, rag oo nabiga asxaabtiisa ka mid a. Wuxuu leeyahay sharaxa Muslimka: lam ara man dakara asmaa'ahum, wax raggaas magacyaashooda sheega ma aanan arkin buu yidhi. Ana rijaalan rag oo min asxaabi nabiyi ka mid ah sala allahu calayhi wasalam uruu waxaa loo sheegay leylata alqadri, leylatulqadriga ayaa loo sheegay, filmanaami, hurdada ayaa loogu sheegay. Macnaha min aliraa'ati baa laga keena uruudan, min aliraa'ati oo bimacna alikhbaari ah wey ayaa laga keenay. Waayahay, uruu leylata alqadri baa loo sheegay filmanaami, hurdada ayaa loogu sheegay oo malaa'igta ayaa u sheegtay. Fi sabci, toddobadii baana loogu sheegay, al awaakhiri ee dambeysay. Macnaha waxaa laga wadaa malaa'igtaa waxay u sheegtay, hurdada ay ugu sheegtay leylatulqadrigu inay ku dhex jirto toddobada, waayahay, toddobada oo, waayahay, toddobada oo tobanka dambe u dambaysa, toddobada tobanka dambe u dambaysa inay ku jirto ayay u sheegeen wey, hurdadayna ugu sheegeen wey. Ko marka waa sheegiddaas, sheegiddaasna ma ka laasimayso inay ayaku arkeen wey, inay arkeenna ka laasimi mayso. Bacdigoodna waxay leeyihiin uruu waaba la tusiyaa laga wadaa, uruu leylata alqadri baa la tusiyey, filmanaami hurdadaa lagu tusiyey, fi sabci toddobadii baana lagu tusiyey, alawaakhiri ee dambeeyeen wey. Oo saa loo tusiyey macnaha waxay arkeen anwaarteeda ayay arkeen, malaa'igta soo degaysa ayay arkeen. Arrintaasina toddobada habeen ka mida inay tahay ayay haddana arkeen wey. Toddobada habeen oo Ramadaanka u dambaysa mid ka mida inay tahana way arkeen. Rasuulka Ilaahay baa marka loo sheegay sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii u sheegay, laakiin midda hore ayaa xoogaa loo badan yahay. Macnaha malaa'igta ayaa waxay u sheegtay leylatulqadrigii yaa inay toddobada dambe ku jirto ayay hurdada ugu sheegeen, nabiga iyaguna u sheegeen markaa kabacdin. Faqaala rasuululahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: araa ru'yaakum, ru'yadiinna waxaan ku ogaanayaa, qad tawaada'ad inay isku waafaqday, yaa qad tawaada'ad inay isku waafaqday ru'yadaasi, waayahay, ru'yatahaa leylatulqadriga arkitaankeeda, fi sabci, fii layaali sabci, toddobadii habeenadeedana lagu arko, waayahay, al awaakhir ee dambeeyeen wey. Macnaha saasuu qadaraya. Araa ru'yaakum, waxaan ku ogaanayaa, tawaada'a qad tawaada'ad inay isku waafaqday, fii ru'yatihaa leylatulqadriga la arkitaankeeda, fii layaali sabci, toddobadii habeenadeedana lagu arko, al awaakhiri, layaali sabcigii al awaakhiri ee dambeeyeen wey. Macnaha ru'yadiinna waxaan ku ogaanayaa inay isku waafaqsan tahay yaa toddobada dambe oo Ramadaanka u dambaysa leylatulqadriga inay ku dhex jirto, waayahow, oo halkaad ku aragteen. Faman kaana marka qofkii ahaaday mutaxariyaha, faman kaana qofkii ahaaday oo minkum adinka in ka mid a mutaxariyaha leylatulqadriga inuu dalbahayo qofkii ahaaday, faman kaana qofkii ahaaday oo minkum adinka in ka mid a mutaxariyaha leylatulqadriga inuu dalbahayo ahaaday, falyataxarahaa leylatulqadriga ha ka dalbo, fi sabci, fii layaali sabci, toddobada habeenadoodii al awaakhiri ee dambeeyeen oo Ramadaanka ka mid a ha ka dalbo, min gayri tacyiinin, asagoo weliba cayinayn oo dhehen habeen hebel, habeen hebel un baan ka raadina aana dhehayno. Toddobadaas yaa ha ka raadsho wey, oo ayaga dhan ha ka raadsho, mid cayina oo maay mid gooniya ha ka raadin mahayo. Waaya, marka waxaa loo badan yahay toddobada dambe inay ku jirto, saasaa loo badan yahay. Waay, habeenkaas cajaa'ibka badan leh. Waaye, kana waa la mid haddana. Horta tobanka dambe ayaa loogu rajo badan yahay, tobanka dambea loogu rajo badan yahay, haddana toddobada dambea loogu sii rajo badan yahay, haddana awtaartaa loogu sii rajo badan yahay. Waa can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyay ana rasuulahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, qaala inuu yidhi: taxaraw leylata alqadri, leylatulqadriga ka dalba.
Amarku waa amru irshaad wa targhiib wey, waa amru irshaad oo waqtigeeda ayaa la isku hanuuninayaa, in habeenkaas laga qaniimaysta ayaa la isku dalab gelinayaa. Maxaa waa habeen weynin badan wey. Taxarow leylata alqadri ka dalba fi lwitri, watarkii ka dalba, watarkii ka raadiya, watarkaasoo min alcashri 10kii xaggeediina ka ahaaday, cashriga alawaakhiri uu dambeeyey oo Ramadaanka ka mida wey. Oo macnuhu wuxuu noqonayaa bay leeyihiin laa yakhruju waqtuhaa canhaa, waqtigu ka bixi maayo leylatulqadriga, waqtigeedu ka bixi maayo 10ka dambe, ka bixi maayo. Waayahaw, ka bixi maayo 10ka dambe, horta ka bixi maayo, laakiin waxaa lagu sii rajo badan yahay awtaartee halkaa ka raadiya wey. Waay, xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa fadliga leylatulqadriga ayaa laga qaadanaya. Maxaa yeelay inaa anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adreyka maa leylatu lqadri leylatu lqadri khayru min alfi shahrin, khayrun min alfi shahrin baa la ujeedaa, 1000 bilood ka khayr badanta. Macnaha habeenkaas camal la sameeyaa wuxuu ka khayr badan yahay 1000 habeen. Waaya, 1000 bilood camal la samaynayo, khayrun min alfi shahrin, 1000 bilood camal la samaynayo habeenkaasna uya ku jirin buu ka khayr badan yahay. Oo haddii 1000 habeen haddii laga dhigo, 1000 bilood haddii laga dhigo sanooyin, adiga 83 sano iyo 4 bilood oo kale ayay noqonaysaa. Halkaas habeen baad intaa ku dhifsanaysaa. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay halkaas ha laga raadsho waay. Marka nebigu habeenka cayntiisa garan maayo, laakiin wuxuu leeyahay meelaha oo laysleeyahay meelahaasay ku fiican tahay ayuu nebigu sheegaya sala allahu calayh wasalam. 10ka dambey ku jirtaa, 10ka dambe waxaa loogu rajo badan yahay awtaarta. Waa kaas, saasuu macnuu noqonaya. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam kaana inuu ahaa yactakifu mid ictikaafahaya fi lcashri, 10kii ku ictikaafahaya, al awsadi ee u dhedhexeeyey, 10kaas dhedhexeeyo min Ramadaana ka ahaadeen sala allahu calayhi wasalam. Nebigu waagii hore wuxuu ictikaafi jiray 10ka dhedhexeeye oo Ramadaanka ka mid a, 10ka hore iyo 10ka dambe, 10ka u dhexeeya, min 10 ilaa 20 ayuu ictikaafi jiray. Factakafa nebigu caaman, sanad ayuu ictikaafay, 10kii dhexuu sanad ictikaafay. Xataa idaa kaanat leylatu 21, 21 habeenkeedii markay xasishay, habeenkaa markii la gaaray, yaa intuu 10kii dhexa soo ictikaafay, habeenkii 21aad markii la gaaray, wahiya habeenkaas 21aadna alleylatu waa leyladii allatii leyladaasoo yakhruju nebigu uu ka baxahayey min sabiixatihaa, leyladaas subaxeeda uu ka baxahayey min ictikaafi, ictikaafkiisa wey. Waana habeenka oo subaxeeda uu ictikaafka ka baxaya waaye nabiga sala allahu calayh wasalam. Qaala nebigu wuxuu yidhi: man ictakafa macii, aniga maciga qofkii ictikaafay 10ka dhexeeye, falyactakif macii, ha ictikaafo, fi lcashri, 10kii ha ku ictikaafo, alawaakhiri ee dambeeyeen wey. War qoladii 10ka dhexe ila ictikaaftay, 10kan dambena ha ila ictikaafto yidhi. 10kii dambe waxaa 10kii dhexe inaysan leylatulqadriga ku jirin baa caddaatay ay 10ka dambe ku jirtay. Faqad uriitu, waa lay tusiyey waayaha wey, haadihi tan alleylatu ee leylada ah oo leylatulqadriga ah waa lay tusiyey, caynteedaa lay tusiyey. Faqad uriitu haadihi tan baa lay tusiyey, alleylata ee habeenka ah waa lay tusiyey, hurdadaa ayaa laygu tusiyey bicaynihaa. Uma markaa kabacdi unsiituhaa, waa lay halmaansiiye wey. Uma unsiituhaa, waa lay halmaansiiye kulaha, kabacdina waa lay halmaansiiye yidhi wey. Uma unsiituhaa, markaa kabacdina waa la ilowsiiyey, macnaa caynteedii baa la ilowsiiyey. Awal caynteedaa lay tusiyey, haddana caynteedana waa la ilowsiiyey wey. Oo nabiga inta caynteeda loo sheegay waa habeen hibla ayuu soo baxay, laba nin ayaa murantay, waayo sidaba noo imaan doonta. Kabacdi nabiga tacyiinkeedii waa laga kor yeelay sala allahu calayh wasalam. Laakiin nebigu wuxuu yihi: waqad ra'aytunii, waan is arkay, asjudu xaal aan ku sujuudayo, fii maain biyo iyo wadiinin dhooba aan ku sujuudayo, min sabiixatihaa, leylatulqadriga subaxeedii. Laakiin waxaanun xasuustaa yaa Leylatulqadrigaas habeenkeedii, leylatulqadriga habeenkii ou dhacay subaxeedii inaan ku sujuuday biyo iyo dhooqo inaan ku sujuudo ayaan hubaa. Intaasaan un xasuusanahay, laakiin habeenkii naftiisii garamayo. Waqad ra'aytunii, waan is arkay, asjudu xaal aan ku sujuudayo, fii maain biyo iyo wadiinin dhooba aan ku sujuudayo, min sabiixatihaa waya leylatulqadriga subaxeeda aan ku sujuudayo. Ee faltamisuuha, leylatulqadriga dalba, fi lcashri, tobankii ka dalba, al awaakhiri oo dambeeye wey, tobanka dambe ka dalba, tobanka dambe ka dalba waaye, tobankaasi horta ku jirtaahay wey. Xaggaa loogu rajo badan yahana? Waltamisuuha, leylatulqadrigiina waxaad ka raadisaan oo ka dalabtaan, fii kulli witrin, watar kasta ka raadsha, macnaha watarka ayaa lagu sii rajo badan yahay. Fiiri, qaala Abu Saciid Alkhudri wuxuu yihi: fanadartu samaa famadarat isamaa, samadii ayaa madaraysay, tilka taas alleylata ee cawada ah wey, habeenkii 21aad samadii baa madaraysay, roobaa yimaaday. Wa kaana almasjidu, masaajidka nabiguna wuxuu ahay sala allahu calayh wasalam calaa cariishin, cariishan, cariish buu nabiga masaajidkiisu ahaa, roobka aan celi karin. Fawakafa almasjidu, masaajidkiibaa soo dhibdhibcay, masaajidkiibaa soo dhibdhibca wey. Fa absarad caynaaya, labadeeda indhood waxay arkeen rasuulalahi, rasuulka Ilaahay ba arkeen sala allahu calayh wasalam, wa calaa jabhatihi, nebiga wejigiisa korkiisana xaal ay ku sugnaadeen atharulmaa'i, biyihii raadkoodii iyo wadiinu dhoobana ay ku sugan tahay. Wa calaa jabhatihi nebiga, calaa jabhatihi, nebiga wejigiisa, wejigaas korkiisana xaal uu ku sugnaaday atharulmaa'i, biyihii iyo wadiini dhoobadii raadkoodii uu ku sugan yahay. Waaya min subxi 21, fii subxi 21, 21 subxeedii, subxaas dhexdiisana ku arka wey. Marka hadde habeenkaas 21aad inay leylatulqadri ahayd oo iska caddahay mujeedido sawaakaas nabiga sal slam habeenkaas 21aad subaxeedii biyo iyo dhoobuu ku sujuuday. Awalna waa kii yidhi: waqad ra'aytunii asjudu fii maa'in watiinin min sabiixatiha. Ya marka leylatulqadrigu horta habeenkaas inay leylatulqadri ahayd waa la hubaa, laakiin habeen cayntiis ma laasimto, habeen cayntiis ma laasimtee waa ay guurguurtaa. Baabul ictikaaf, ictikaafki ayuu baab yahay. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyay ana rasuulahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam, kaana inuu ahaa yactakifu mid ku ictikaafahaya fi lcashri, tobankii ku ictikaafahaya, cashrigii alawaakhiri ee dambeeyey, cashrigaas awaakhirka oo min Ramadaana, Ramadaankii xaggiisii ka ahaaday, xataa intiina mid ku ictikaafaya u ahaaday tawafaahu nabiga Allahu Ilaahay uu ku afsado tacaala Ilahay ku dhahayow. Macnaha Caaisha waxaa laga wariyay rasuulka Ilaahay inuu ictikaafi jiray tobanka dambe oo Ramadaanka ka mida, masaajidkaba kama bixi jirin ilaa uu ka dhinta nabigu sala allahu calayh wasalam. Oo wuxuu ku ictikaafi jiray nafsadiisa ayuu wuxuu ka xabisi jiray tasarufooyinka oo waaya caadiga ah, tasarufaadka caadiga buu nafsadiisa ka xabisi jiray. Wuxuuna ku xabisi jiray masaajidka shariifka uu ku nagaado maalmahaas iyo habeenadaas. Wuxuuna ugu nagaanahayaa waayahaw inuu leylatulqadriga oo waafaqo, leylatulqadriga inuu waafaqo ayuu ugu nagaanaya. Uma markii nabiga loobsaday kabacdina ictakafa aswaajuhu, nabiga xasaskiisa ayaa ictikaafay min bacdi, nabiga bacdigiisa wey, nabiga bacdigiis xasaskiisa way ictikaafi jireen wey, ayakuna ilaa ay ka dhinteen ictikaafkaasay wadeen wey. Tobanka dambe oo dhan masaajidkay joogi jireen. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaaday kaana rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu ahay sala allahu calayh wasalam yactakifu mid ku ictikaafahaya, yactakifu mid ictikaafahaya fii kulli Ramadaana, Ramadaan kasta mid ictikaafahaya ayuu ahaa. Laakiin inta uu ictikaafahayey yaa waa tobanka dambeeya, xadiidka horaa kuu sheegay. Fa idaa sallaa, nebiga hadduu dukado sala allahu calayhi wasalam alghadaata, salaada subax hadduu nebigu dukado, jaa'a makaanahu, booskiisa ayuu imaanayay, alladii makaankaasoo ictakafa fiihi, dhexdiisa uu ku ictikaafahayo ayuu nebigu imaanayay sala allahu calayh wasalam. Macnaha nebigu tobanka markuu ictikaafahayo masaajidka meesha u dambaysa ayuu darin intuu soo qaato ayuu meel yar buu ku xiranayay. Yaa marka habeenkii halkaasuu joogayaa, salaada subax markuu dadka dujiyo yaa meeshiisuu ku laabanayay, meeshii yarka ahaydoo xujradii nabigu uu samaystay, qolkii yaraahayo uu samaystay ayuu ku laabanayay. Fa idaa salla alghadaata, salaada subax hadduu nabigu dukado, Jaaa makaanahu ayuu imaanayay, alladii makaankaasoo ictikafa fiihi uu ku ictikaafayo. Saasaa laga wadaa asagu. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam 10-ka dambe ictikaafkooda goormuu bilaabayey? Wuxuu bilaabayey, waayahay, qoraxdu intaysa dhicin ayuu nebigu soo gelayay. Macnaha maanta bishu ay tahay 20-ka ay tahay, yaa qoraxdu intaysa dhicin ayuu masaajidka soo gelayay. Waaye maxaa yeele 10-ka dambe wuxuu ka bilaabanayaa, mogsoon tahay, habeenkaasuu ka bilaabanaya. Ko subaxa ciidana nebigu waa ka baxayay sala Allah. Macnaha waxaan rabaa habeenka ciidana waa ka baxay, habeenka ciidana waa uu ka baxay. 10-ka saasuu ku joogay. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa 10-ka dambe oo Ramadaanka ka mid a in la ictikaafaa inay sunno tahay. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyey annahaa Caaisho kaanad inay ahayd turajilu nebi, nebiga mid u shanlaynaysa sala allahu calayhi wasalam, wahiyana xaal xaa'idun mid xayd qabta ay tahay ayay u shanlaynaysay. Wa huwana xaal nabigu sala allahu calayhi wasalam muctakifun fi lmasjidi, masaajidka mid ku ictikaafsan ou yahay ayayna u shanlaynaysay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wahiyana xaal Caaisho fii xujratiha, qolkeeda ay ku sugan tahay ayayna u shanlaynaysa wey. Waxaa laga wariyay Caaisho inay nebiga tinta u shanlaynaysa iyadoo xayd qabta. Waxaa laga qaadanayaa naagta xaa'idada inaysan gacmaheeda aysan najaaso ahayn, se nabiga u shanlaynaysa waa ujeedaa. Nebiguna waa muctakifo, masaajidka ayuu ku ictikaafsanay. Waxaa laga qaadanaya haddana inaysan shardi aysan ahayn inuu qofku markuu ictikaafay inuu weyse qabo, shardi ma aha. Haddana waxaa laga qaadanayaa qofku haddii oo masaajidka madaxa uu ka bixiyo inaysan dhibaato ahayn. Fiiri, Caaisha u shanlaynaysay wa huwa muctakifun fi lmasjidi wahiyana xal fii xujratiha, qolkeeda ay ku sugan tahay. Oo say ugu shanlaynaysa isagoo muctakifa idna qolkeeda ay joogto. Yunaawiluhaa Caaisha wuxuu nabigu siinaya ra'sa madaxiisa, daaqadda ayuu madaxa uga bixinayay, markaasay u shanlaynaysa nabiga sala allahu calayh wasalam. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed wa kaana nabigu wuxuu ahaa laa yadkhulu lbeyta, guriga Caaisha midaan soo gelayn ilaa lixaajati linsaan, insaanka xaajadiisa ma ahane. Insaanka xaajadiisa maxaa laga wadaa? Bowl iyo qaa'id unbuu usoo gelayay, si kale usoo geli mayn. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed anna Caaishata, gabadha Caaisha la yidhaha, qaalad inay tidhi: innii anugu kuntu waxaan ahay, waayahay, laa adkhulu lbeyta, guriga inaanan soo gelayn baan ahay markaan ictikaafsanahay, ilaa lixaajatin, xaaje maahane, xaajatulinsaan maahane oo bowl iyo qaa'ida wo. Xaajatulinsaanka marka waa u soo gelayay marka. Walmariidu, mariidkuna xaal fiihi beytka uu ku sugan yahana soo gelayay. Qofkii mariidka ayuu guriga jooga ayaan soo gelayay. Famaa as'alu ka aanan su'aali mayn canhu, mariidka ka aanan su'aali mayn. Macnaha qofka mariidka xaalkiisa inuu fiican yahay in kale ma aanan ka su'aalayn ilaa wa ana aniguna xaal maaratun mid socota aan aha mahane, noo suuliga saa uu sii socda yaa ayaan dhahay war ninkaasi sow yahaw. Xadiidka marka waxaa laga qaadanaya qofku hadduu ictikaaf ou galo, ictikaafkaas mutataabica hadduu galo sida 10-kaas maalmood oo kale, inuu xaafadiisa xaajatul insaan uu aadi karo oo ictikaafkii uusan ka go'ayn. Haddana lama rabo inuu xaafadda ku joogjoogo, lama rabo wey. Hadduu dadka iskala sheekaysto ictikaafkii mutataabicahi waa ka go'aya. Se Caaisha waa ta dhahaysaa: famaa as'alu canhu ilaa wa ana maara, anoo marahayo oo saa u socda yaa un baan qofka xaalkiisa weydiinaya. Haddaad marka aad dadka iskala sheeksheekaysato yaa ictikaafkii mutataabicahi waa kaa go'ayaa. Atarjiilu, tarjiilkaas yaa kaana turajilu nabiya. Atarjiilu tasriixu shacari, waa tinta oo la shanleeyaa la yidhaahdaa, tinta oo la shanleeyo ayaa la yidhahda. Can Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Cumar ibn Khadaab inuu yihi: qultu waxaan idhi, yaa rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, inii anigu kuntu waxaan ahay yaa waaye saas buu leeyahay, anugu waxaan ahay rasuulka Ilaahayow, waxaan ahaa nadartu inaan ku nadray filjaahiliyati, xilligii jaahiliyada inaan ku nadray ayaan ahay, an actakifa leylatan, habeen inaan ictikaafo, wa fii riwaayatina yowman inaan ictikaafo, fi lmasjid alxaraamna aan ku ictikaafo wey. Sid Cumar wuxuu leeyahay xilligii jaahiliyada Anoo horta markaan Sayd Cumar uu sidaa nabiga ku leeyahay, waa nabigu markii nabigu Jicraana ayuu ku sugnaa. Meesha Jicraana la yidhaha buu nabigu ku sugnaa sala Allahu calayh wasalam. Nabigu markuu qaswatu Xunayn uu ka soo laabtay ee meesha Jicraana la yidhaah uu xoolihii faraha badnaa oo Xunayn uu ka soo qaniimaystay uu keenay, yaa ayuu nabigu Maka ayuu wuxuu u soo aaday cumro, sida noo imaan doontaba wey. Markaas ayuu nabiga su-aashan ku ridayaa: Rasuulka Ilaahi, waxaan ahaaday xilligii jaahiliyada intaanan islaamka soo gelin inaan nadray inaan habeen ictikaafo ama maalin aan ictikaafo Masjidulxaraam. Masjidulxaraamka marka waxaa laga wadaa masaajidka Kacbada geesaheeda laga wadaa, ee masaajidka caadiga ah lagama wado. Maxaa yeelay xilligii nabiga iyo xilligii Sayd Abibakar yaa derbiba ma ahaan, wax derbi la yidhaah xataa masaajidku ma ahayn, ee wuxuu ahaa meel iska bannaan ayuu ahaa, guryuhuna ay ku soo jeedjeedaan. Marka maalin ama habeen maalin ayaan nadray, waxaan nadray inaan ictikaafo habeen. Wa fii riwaayatin inaan nadray ayaan nadray yowman maalin fi lmasjid alxaraam, macnaha xawla alkacba, Kacbada geesaheedana aan ku ictikaafo, saasaa nadray wey. Marka hadda riwaaya waxay sheegaysaa leylatan, riwaayana waxay sheegaysaa yowman. See lagu jamcin karaa? Marka Ibnu Xibbaan iyo keyr labada riwaayo waxay ku jamciyeen wuxuu nadray Sayd Cumar habeenya maalin inuu ictikaafo ayuu nadray. Qoladii markay tiri leylatan, qoladii warisay waxay ka wadaa leylatan maca yowmiha bay ka wadaa. Qoladii tiri yowmanna waxay ka wadaa yowman maca leyliha bay ka wadaa. Waayo, qaala nabigu markaa wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: fa awfi binadrika, nadarkaaga oofi buu yidhi. Nadarkaaga oofi, nadarkii aad nadartay oofi, calaa sabiili nadbi u oofi buu yidhi. Waa sunanimo wey ee waajib ma ahan. Maxaa yeele ninka kaafirka ah nadarkiisu hadda ma ansaxayo wey. Isagoo kaafir ayuu nadray, nadarka kaafirkiisana ma ansaxayo. Marka inaad oon la timaado waa sunnay noqonaysaa. Walam yadkur bacdu riwaayaati, riwaayooyinka qayb ka miduhu ma aysan sheegin yowman, ma aysan sheegin, walaa leylatanna ma sheegin, ee waxay iska dhaheen: inii kuntu nadartu fi ljaahiliyati an actakifa fi lmasjid alxaraam. Nabigu markaas wuxuu yidhi nadarkaaga oofi ayuu yidhi. Waay, can Safiyata, gabadha Safiya la yidhaha waxaa laga wariyey, Safiyadaasoo binti Xuyayin radia Allahu tacaala canha, qaalad annaha qaalad, inay Safiya tiri: kaana rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu ahay sala Allahu calayhi wasalam muctakifan mid ku ictikaafsan fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa mid ku ictikaafsan ayuu ahay 10-ka dambe oo Ramadaanka ka mid a. Waxay leedahay: faataytu, nabigii ayaan u imaaday sala Allahu calayhi wasalam, azuuruhu, xaal aan soo booqanahay ayaan u imaaday, leylan fii leylin, habeen dhexdiisana ugu imaaday. Ninku markuu muctakif yahay haweentiisu inay u imaan karta ayaa laga qaadanaya oo cuntay wax u keeni karto. Faxadatuhu, nabigii waa aan la sheekeeyey sala Allahu calayh wasalam, cabaar baan u sheekeeyey. Nin muctakif ah hadda haddii haweentiisu ay masaajid ku soo booqato, yaa haweenta waa la cambaaraynaya. Ko fiiri haddee. Uma markaa ka bacdi qumtu, waan istaagay, lianqaliba, si aan u laabto ayaan u istaagay oo xaafadeeda ugu laabto. Faqaama nebigu waa istaagay, maci, aniga maciga ayuu istaagay, liyaqlibanii, si uu ii celiyo oo gurigayga uu igu celiyo yaa ayuu nebigu maciga u istaagay. Faqaama nebigu maciga ayuu istaagay liyaqlibanii, si uu ii celiyo oo xaafaddii uu igu celiyo. Gabadhaas xaggay degneed marka? Wa kaana maskanuhaa, gabadhaas gurigeedu wuxuu ahaa oo ay degneed fii beyti Usaamata bni Zaydin, fii Usaamata bni Zaydin, Usaamihii inay Zaydahay gurigiisii ayaana gurigeedu ahaa. Macnaha waxay degneed Usaama ibnu Zayd gurigiisay degneed wey. Xaafidka marka Ibnu Xajar la leeyahay wuxuu yidhi waxaa laga wadaa yaa daartii oo markaas ka bacdi Usaamata bnu Zayd u ahaatay yaa ayay degneed ayaa laga wadaa. Markaas kabacdi daartii Usaama ou yeeshay ayay degneed baa laga wadaa. Maxaa yeelay ninka Usaame la yidhaha xilligaas daar madax bannaan ma lahayn oo markaas Safiya ay degantaa wey, ma uyan lahayn ee markaas kabacdi buu yeesho. Markii marka oo uu isii waday, famara rajulaani, laba nin ayaa soo mareen. Labadaas ninoo minal ansaari, ansaarta xaggeeda ka ahaadeen ayaa soo mareen wey. Annaka iyo sii soconna ayayna soo mareen. Waa Usayd bin Xudayr iyo Cabaadu bnu Bishrin, waa labadaas nin baa layidhi.
Usaydu bnu Xudayr iyo Cabaadu bnu Bishrin, labadaas waaweynin, labadaas nimo waaweyn ansaarta ka mid a ayaana soo mareen. Falamaa ra'ayaa rasuula, rasuulka Ilaahay markay arkeen sala Allahu calayh wasalam oo haween la socoto, asraca, waa ay degdegeen, filmashii socodkii bay ku degdegeen. Yaysan yuusan ina arkinay isdheheen. Haddaad aragto shiiq iyo islaan isla socdaan, war yuusan ku arkin ma isdhehaysido. Waaya, waa ay degdegeen. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: calaa rislikumaa, xaaladiinna korkeeda laazima ayuu yidhi wey. Calaa rislikumaa, xasilkiina korkiisa laazima, tartiib u socda wey. Inahaa mar'adaani Safiyatu, gabadha Safiye la yidhaah weeye, Safiyadaasoo waa yahay binta Xuyayin, ninka Xuye la yidhaah gabadhiisa aheeda wey. Waaya, Safiyadaas, inahaa Safiyatu weeye, Safiyadaasoo bintu Xuyayin, Xuyay ninka la yidhaha gabadhiisa aheeda wey. War waa haweentaydii, haween ajnabiya ma ahane, yaa war tartiib isaga socda ayuu yidhi wey. Faqaala, waxay dhaheen: subxaana Allaahi, Ilaahay ayaa nasahnaaday, wuxuu ka nasahnaaday rasuulkiisu inuu ku mashquulo yaa waxaan fiicnayn ayaa Ilaahay ka nasahnaaday wey. Yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow. Faqaala rasuulka Ilahi markaas wuxuu ina shaydaana, shaydaanku, yajri min ibni aadama, ina Aadam xaggiisa wuxuu ka soconayaa majra dami, dhiigga makaanu socoshadiisa wey. Macnaha shaydaanku binu aadamka waa laasimayaa sida waayahay xididada dhiiggu ay u laasimaan, waana uu waswaasinayaa, waana uu baadiyeynayaa, waaya wuxuuna ku dadaalayaa yaa inuu qadka ka rido ayuu ku dadaalayaa. Waaya, macnaha waxaa laga wadaa yulaasimuhu wayastawliihi, waa laasimahayaa waana ka qaalib noqonaya waswaasinta iyo baadiyeynta iyo baadiyeyntiisa ku dadaalayo. Marka in laga digtoonaado, xiilooyinkiisna layska ilaaliyo ayaa waajib noqonaysa wey. Wa innii anugu haddaan Nebi Maxamed ahay, khiftu, waxaan ka baqay, an yakdifa fii quluubikumaa, quluubtiina fiigooda inuu ku rido, shay-an, shay inuu ku rido oo min suu'i danni ah wey. Inaad xoogaa uu qalbigiina uu ku rido, uu yidhaahdo: war fiirsha nebigii dhammayo diinta loo soo diray yaa oo ummadda khayrka u sheegahayay, naagta ajnabiga meeshuu kula dhuumanahayo, yaa war bal fiirsha, saas inuu qalbigiina ku ridaan ka baqayuu yidhi. Aw qaala, ama nabigu wuxuu yidhi, shay-an, shay inuu ku rido ayaan ka baqa wey. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed annahaa gabadha la Safiya la yidhaha jaaad inay timaaday, tasuuruhu, nebiga xaal ay ziyaaranayso, fi ictikaafi, ictikaafkiisa fiigiisana igu timaaday, filmasjidi uu ku ictikaafahayey, fi lcashri, tobankiina uu ku ictikaafahayey, alawaakhiri ee dambeeyeen, tobankaas dambe oo min Ramadaana, Ramadaanka xaggiisana ka ahaadeen. Marka riwaayadan waxay caddaysay soomka xilligiisi waa tobanka dambe Ramadaanka ka mid ah oo faxadaat cindahu, nebiga agtiisana ay ku sheekaysay, saacatan, zaman ay ku sheekayseen. Masaajidka waa lagu sheekay karaa ujeedado. Uma markaa kabacdina qaamad ay istaagtay, tanqalibu, xaal ay laabanaysa ay istaagtay ama ay gadoomayso. Oo faqaama nebi, nebigu markaas uu istaagay sala Allahu calayhi wasalam, macaha, maceeda ou istaagay, yaa yaqlibuha, xaal ou waayo celinahayo oo xaafadeeda u celinahayana maceeda uu istaagay. Xataa intii oo famashayaa markaas ay socdeen qadar, famashayaa marka ay socdeen, xataa intiina ay socdeen, xataa idaa balagad waayahaw oo famashayaa ay socdeen, xataa idaa balagad, ilaa ay ka gaartay Safiyo ay socdeen, baabalmasjidi, masaajidka albaabkiisa ay ka gaartay, ka bedele cinda baabi Ummi Salamata, gabadha Ummi Salama la yidhaha albaabkeeda, albaabkaas agtiisana ay ka gaartay wey. Marka waa ay socotay ilaa ay ka gaarta Safiyo masaajidka albaabkiisa ay ka gaartay, ka bedelo ay ka gaartay Ummi Salamo albaabkeeda, albaabkaas agtiisa ay ka gaartay wey. Oo haddee albaabka Umu Salamo iyo masaajidka albaabkiisu isku meel bay ahaayeen wey. Marka gabadhu iyo nabigu way socdeen ilaa halkaa gabadhu ay ka gaartay, ayadoo weliba nabiga uu la socdo sala Allahu calayh wasalam. Uma dakara, wuxuu sheegay raawigii xadiidka Safiya ka wariyey, Caliyu bnu Xusein baa la yidhaahe. Uma dakara Caliyu bnu Xusein, wuxuu sheegay arraawi can Safiyata, Safiya ka wariyey, wuxuu sheegay bimacnaahu, xadiidkii hore macnihiis ayuu sheegay wey. Xadiidkii aan soo marnay macnihiis ayuu sheegay. Wallahu aclam, allahuma salli calaa sayidina.